Maamulka gobolka Bari iyo taliska ciidanka booliska ee gobolka Bari ayaa soo bandhigay maandooriyaha khamriga ay soo qabteen qaybo ka mid ah ciidanka booliska. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Axmed Nuun oo noogu diyaariyey magaalada Boosaaso.
Booliska qaybta booliska ee gobolka Bari iyo maamulka gobolka Bari ayaa maanta waxay si wada jira u soo bandhigeen khamri tiradiisu ay gaarayso 360 dhalo kuna jiray 16 kartoon oo lagu soo raray baabuur. Khamrigan qabashadiisa ayaa waxaa ka wada qayb qaatay ciidanka booliska gobolka Bari iyo ciidanka booliska ee gobolka Haylaan. Waxaana ugu horeyntii ka hadlay khamrigan iyo halistiisa iyo weliba qaabka loo soo qabtay taliyaha qaybta booliska gobolka Bari Cabdixakiin Yuusuf Xuseen, isagoona sharaxay habka ay ciidamadu u mareen qabashada khamrigan.
Maanta ay bishu tahay 19-kii bishii tobnaad 2016, waxaanu inii soo bandhigno aad aragteen khamro aada u tiro badan oo ah midda laga keeno dalka Itoobiya oo magaceeda jiinta la yidhaahdo. Khamradaas waxay dhammayd cadadkeedu 16 kartoon oo kartoonkiiba ay ku jiraan 23 dhalo. Tiro ahaan marka laysku daro waa 360 dhalo. Waa cadad aada u tiro badan loo soo rari jiro oo kale hadda loo soo rarayaa. Sidaa daraaddeed marka dadka waxaan weydiisanaynaa inay ka hortagaan waxaas. Waa dembi, waa mafawaaxish, waa dembiyada magaalada ka dhaca 80% ayadaa sabab u ah. Waa wax dhallinyaradeenii soo kacaysay dhibaato ku ah. Sidaa daraaddeed waxaanu dadweynaha ka codsanaynaa inay ka hortagaan. Ciidamada aad baan uga mahad celinaynaa ku howlan mar walba. Kuwa aan ku howlanayna waa jiraan ciidamada oo dembiga laftigooda wax ka gala, laakiin waxaanu qaadanaynaa inta wanaagsan oo sharafta leh. Ciidanku xog bay ku shaqeeyaan. Annagii waxaa iska kaashanay ciidanka gobolka Haylaan, waxaana ku guulaysanay inaanu qabanno, iyo dadweyne kale oo tiro badan iyo wasiirro xataa waa nagala qayb galeen xogtaas. Sidaa daraaddeed marka waanu gacantaanu ku dhignay, waadna aragteen. Waxaas aad arkaysaana intaa la eg waxa weeye sidii jaadkii awal jaadkaanu khaati ka taagnin intaa marka khamraha ay magaalada soo gasho, dee waxay noqonaysaa xataa marka dadka waa ka badan tahay arigaba in la siiyo.
Dhanka kale, taliyaha qaybta booliska gobolka Bari ayaa digniin adag u diray dadka ku xirta baabuurta bacaha madow ee loo yaqaano beersolka, isagoona sheegay in la ganaaxi doono islamarkaasna baabuurtooda lahayn doono in muddo mutaysan doonaan ganaax aad lacag u badana.
Dadka waxaa u soo celiyey waa la mamnuucay, waxaa boorsalka waa la mamnuucay. Gobol ahaan umaanaa mamnuucin keliya, dakareeto madaxweynaha lagu mamnuucay marka laga reebo dad aada u kooban oo laga yaabo inay 5 qof bay yihiin. Inta kale dadka waa laga mamnuucay. Dadku waa dhega adagyihiin, kaad caawa ka diidhaa berri subax buu wataa. Waxa weeye waxaanu uga digaynaa dadku inay iska ilaaliyaan. Waxaanu kaloo faraynaa ciidamada jooga checkpointiyada, kuwa kontaroolada jooga, kuwa dekadda jooga, kuwa jooga aeroboorka, kuwa meelah kasta oo dadku ay ka howlgalaan ama ka shaqeeya jooga. Waxaanu faraynaa inay gacan bira ku qabtaan oo ay darajo kasta ha ahaato, taytal kasta ha wato, adigoon si kale iyo dhibaato kale iyo sharaf darro kale midna u geysan, laakiin shaqadiinu ay tahay inaad ka diidhaan.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado ayaa sheegay in khamriga la qabtay uu halis ku yahay dhallinyarada Soomaaliyeed, islamarkaasna waalidiinta loo baahan yahay inay ka qayb qaataan sidii loo gebagabayn lahaa khamrigan soo gala deegaanada Puntland. Waxa uuna sheegay in had iyo gooraale ay u taagan yihiin sidii ay u dhammayn lahaayeen maandooriyaha noocyadiisa kala duwan.
Sidaan saxaafadda u soo bandhignay saaka waxaanu qabannay oo baryahan baanu ka shaqaynaynay khamri caado ay u noqotay in halkan gobolladan la keeno. Khamrigaasoo tiradiisu ahaa 360 dhalo oo originaala sida ay noo sheegeen. Ma ahayn midkii la karkarin jiray muxuu ahayd halka iyo lagu shiili jiray, kii sidii warshadda uga yimi muxuu ahayde buu ahaa. Masaafo dheer baa lagala socday, in badanoo muxuu ahayday ciidamaabaa ku baxay. Xalay saqdhexaa lagu guulaystay, waxaana soo qabtay markii ugu horreysay muxuu ahayday ciidan taliyaha ciidanka Haylaan oo aan aad uga mahad celinayno. Dabadeedna waxaa la soo wareegay taliyaha ciidanka gobolka Bari. Haddana muxuu ahayday saldhigga bartamahay taallaa, laba ninna waa ku haynaa. Waxaanu jecel lahay in dadweynuhu nagala shaqeeyo aafadaa qaran. Waa aafo qaran, waa wax muxuu ahayday ummaddu ay isku dayan karto, waa wax dadka muxuu ahayday maandooriye muxuu ahayday dadka u sahlan inay muxuu ahayday markiiba ay adhabtigareeyaan oo hadhow caado u noqoto. Waa maandooriye keeni kara muxuu ahayday gacan ka hadal, waayo qofka miyir ma leh, wax miyira uu leeyahay ma jiro, wax muxuu ahayday celinayo oo diin iyo dadnimo ay ma jiro mar hadduu khamriga cabo.
Waxaana ciidanka booliska gobolka Bari ay yihiin kuwo had iyo gooraalaba soo bandhiga khamri ay ka soo qabteen magaalada daafaheeda iyo weliba gudaha magaalada Boosaaso. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.